Asalaamu calaykum. Warar degdega oo ka imaanaya wadanka Masar ayaa waxaa la sheegaya in galankii dambe maanta ciidamada Masaarida loo soo gudbiyey amar ah in ay wakhtiga ay doonaan ay weerar ay ku qaadi karaan dhanka Israel. Maxkamadda sare ee wadankaasi Masar ayaa 19-kii bishii hadda aanu ku jirno, 19-keedii oo ku beegnayd maalintii Khamiista ahayd, waxay soo saartay amar markaasi lagu taageerayo dadka reer Falastiin. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Aljaziira, ayaa muuqaalkaasi goor dhoweyd ama saacad ka hor sii baahisay. Maxkamadda sarena ninka haystay wuxuu leeyahay sidan.
وأحب من هذا الموقع ومن هذه المنصة العالية الشامخة اللي احنا نوجه رسالة لإخواتنا في فلسطين.
Xaakimka ayuu wuxuu leeyahay waxaanu gaarnay go'aan markaasi ugu dambaysta ah oo aan u sheegayno dadka walaalaheen reer Falastiin ah. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi, hadalka waan idiin soo koobayaa, raalli iga ahada.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Xaakimka wuxuu soo qaatay aayadda Suurat Alxaj ee 39aad. Wuxuu leeyahay Alla weyne waa uu idin siiyey amarkii markaasi aad ku dagaalamayseen dadkiina mu'miniinta ahoy oo aad la dagaalantaan gaalada. Yacni idinkii Alle waa uu soo baxay markaasi oo la diriray iyaga gaalada ah, iyagoo markaasi aad kula diriraysaan haddii aad tihiin mu'miniinta inaad tihiin kuwa la dulmiyey. Hubaashii Alla weyne subxaanahu watacaala waa uu karaa inuu guusha uu siiyo dadka mu'miniinta ah. Maxkamadda waxay sidaasi oo kale xaakimka uu sheegay inay khamiisyada markaasi ay sitaan ay dhulka ay dhigi doonaan oo markaasi ay qaadan doonaan dharka ciidamada militariga ee dalkaasi Masar. Haddaba Masar sida la sheegayo ciidamadeeda ayay gelinkii dambe maanta waxay ku amartay inay dagaalka ay markaasi u diyaar garoobaan, heegan buuxana ay galaan, maadaama ay Israel wixii ay ka doonaysay ay ka weysay, sidaasi oo kalena ay wixii ay ka sugayeen Maraykanka ay ka waayeen. Hadda ciidamada Masar, gaar ahaan kanalka Suways, ayaa ciidamo badan la geeyey oo militarigoodii kuwa difaaca cirkana diyaargarow buuxa markaasi lagu amray. Hadalka xaakimka aan sii wadno.
وأحب أوجه كلمة لسيادة رئيس الجمهورية الرئيس عبد الفتاح السيسي لما قال امبارح وطلب دعم الشعب المصري، واحنا بنقول لك يا سيادة الرئيس من هذه المنصة: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وأعلن من هذا المكان أنني على استعداد وأننا جميعا على استعداد أن نخلع هذه الأوسمة وهذه البدل الأنيقة، وأن نعود وأن نرتدي البدل العسكرية والبيادات العسكرية، ونكون تحت قيادتك، بل وتحت قيادة أصغر ضابط في الجيش المصري.
Xaakimka wuxuu soo qaatay aayadda Qur-aan Kariimka uu leeyahay u diyaar garooba ama u diyaariya cadowgiina, u diyaarsada fardihiina iyo hubkiina si aad isaga dhicisaan. Sidaasoo kale wuxuu sheegay dharka aan xirannahay haddii aan nahay xaakimta ama dadka maxkamadaha jooga waynu dhigaynaa oo waxaan garab taagannahay hadalkii madaxweynaheena Cabdifataax Siisi. Sidaas darteed sida hadda la sheegayo ciidamada Masaarida heegan buuxa waxaa loo gelshay in daqiiqad walba oo markaasi amar buuxa maxkamadda sare ama madaxweyne Cabdifataax Siisi uu ku siiyo in ay markaasi duulaan ay ku qaadaan Israel, in daqiiqad walba la filan karo. Alla weyne subxaanahu wa tacaala sharta dadka muslimiinta dagaalkaasi Allaha ka hayo.